Duqeymaha noocyadeeda kala duwan ayaan caawa haynaa. Kow, Iiraan oo rabta in ay isticmaasho hubka loo yaqaano nuclear, al aslixa damaaro shamil wax la yidhaahdo. Bal aan ku bilowno inta aanan hubka aanoo gelin. Hortu waxaa dhacday Maraykanka iyo Israel ayaa waxaa isku qabsadeen in aan la duqaynin xarumaha korontada dhaliya ee bulshada reer Iiraan ay ka qaataan. Israel ayaa horta keentay qorshahan, jaantuskan bay keentay. Waxay tiri markaas waa in aanu duqayno oon ka dhigno Iiraan meel gudcur ah, mugdi ah, hemenbow ah. Kow, boqolkiiba meesha ay ka helaan Iiraan 90% korontada ay ka helaan horta waa la duqeeyey. Israel way duqeysay, korontada waa la duqeeyey. Waxay tiri marka waxaa soo booday isla aminkiiba kelimadii ahayd ninkii la jiray, bahalkii la dhihi jiray, ii sheeg, shabeel ee dhahay loo sheegay ilmihiisii in uu geel laayay, ee asagu uu yiri geel ma laynina, waxaa laayay garaa laysay oo ida ah ama ari ah, ilaa ari ku xoog badan yahay oo geedka la furi karaa. Waa hagaag. Isla aminkeeda waxaa dhan taqaanaa horta wuxuu ay ku bilaabeen duqayn, annakuna waxay horta way soo dhigeen. Kow, Dubay, Abu Dubay, Baxrayn, Kuwait, Sacuudi Carabi, inta iyakan way duqeeyeen. Marka hore waxaan xeerinay dhaheen, haddaan nahay xukuumadda reer Iiraan, waxaan xeerinaynay in aanan duqaynin shacabka Carbeed ee Muslimka ah meesha ay nolosha ka helaan, maadaama Carabtu ay dhul kulu u yahay. Marka hore waxaan duqaynaynay xarumaha Maraykanka uu degan yahay, safaaradaha, xarumaha ciidanka ama saldhigyada ciidamada, dekedaha, ay boorada duqaynayna, laakiin oo micnaha waxba xeerayna. Laakiin now waxba xeerayna. Waxay ku bilaabeen markaasi drone iyo sawaariikhda duusha iyo waxay ku bilaabeen meelahan. Dubay bay yay duqeeyeen, Abu Dubayna way duqeeyeen, Baxrayn way duqeeyeen, kow, Kuwaitna way duqeeyeen, Sacuudi Carabina way duqeeyeen. Wagar maxaa soo hadhay marka? Duqeyn bay raaxada uga qaadeen Carabta. Markaa waxaan rabnaa bay yidhahdeen inaan ku celino al cusuur almudlima yidhahdeen. Hortu halkaasa waxaa dhacay aan u baxno markaas khilaafka Maraykanka iyo Israel ay rabaan in la kala hambeeyo dadka, maadaama dadka reer Iiraan la rabo in ay maamulka argagixisada, waa say warka u dhigeen, maamulka argagixisada ee Iiraan in la bedelo, shacabka yaana isku dirin bay yidhahdeen. Marka waxay yidhahdeen shacabka iyo xukuumaddaba waa dameer iyo labadiisa dhagood, lama kala reebayo. Waanu duqaynaynaa xarumaha ayaanu duqaynaa. Wayna duqeeyeen, gabalkii baa Iiraan u dumay, laakiin meelo kalaa jirta. Intaan Maraykanka aan u gelin Iiraan, marka aan ku soconno Iiraan, waxaa fadhiistay culimmada waaweyn ee reer Iiraan. Way fadhiisteen, waxay ka hadleen, fatwo ayay soo saareen, fatwadaasoo tibaaxaysa in hubka nuclearka ah in horta la hormariyo, maalmaha soo socdana way isticmaali doonaan, isticmaali lahaa. Horta halkaasay marayaan. Intaa Maraykan aan u gelin, halkaasi markay marayso, nimankii reer Israa'iil ahaa shir degdeg la qabto daran, mu'tamir degdeg ah ayaa la qabtay, shir degdeg ah. Waxaa la leeyahay nimankii culummadaha warkanay soo saareen, maadaama warkan ay soo saareen, Qalqal baa inoo yaala. Nimankan ogta nafta aad bay u jecel yihiin ogta. Nimanka Qur-aankana waad ku ogtihiin, aad iyo aad bay nafta u jecel yihiin. Marka isla aminkiiba emergencyba waxay sameeyeen, fadhi bay galeen. Maxaa daran, maxaa xal ah? Ilaa waa waxaan waa khubare ciidan iyo waayo aragyo, waayo aragna, dad waayo araga, waayo aragyo iyo khubaro xagga ciidanka oo dhakadu ay muraxday ayaa halkaa fadhiyay. Waxay bayaankay soo saareen ma soo bixin weli. Intaa haddaan kaga gudubnay Iiraan, ayagoo ay leeyihiin weliba waxaanu dilay Cali Larijani. Muuqaal xalay baan aan soo dhigay baa kamid ahaa Cali Larijani in la dilay iyo sargaal sare oo ilaalada kacaanka ama saraakiisha kacaanka ugu sarreeya kamid ahaa. Waa kii xalay aan warka soo dhigay. Ninkaa waa la xaqiijiyey dilkiisa. Waa kii aan ka hadlaynay ahayd asagoo raba bandhig ama barnaamij ku saabsan askartii ka imaatay Hindiya ee markabka saareed ee la laayay ama la duqeeyey ama lagu dhuftay gantaal lagu dhuftay ay ka qayb galayeen janaasadiisa. Horta halkaas nimankaasi aad baa loo falgalay, nimanka reer Iiraan ah. Ayakaana maa asaaba min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Nimankana waxay qorshaysteen dadka Sunniga inay baabi'iyaan ayagoo wada jira Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin godka khiyaanada ay sameeyeen, mu'aamaradii iyo ragaadkii ayakaa lagu haleelay, dalaq godka gale waa lagu biyo keenay. Sababtoo ah magaalada Arte ee Tehraan waxaa la sheegaa inuu hal masjida ku oolin, macad iska badaaba. Haddaba cawaasimta gaalada ku taallaa oo xataa masjida lagu tukado waxaa ku yaalla baa la yidhi Israel wuu ku yaallaa. Soo niman Yuhuuda ma wuu ku yaallaa. Waa gartay. Halkaa hortu hadal baa dhacay, arrin la yaab leh ayaa dhacay. Aan u soo kacno markaas, war kala soo booday. Duqu Netanyahu Salwani waa la dilay. Soo arrintaa social media maysan dhex soconin. Waxaa la yidhi waa kii xalay muuqaalkii waxaa kamid ahaa isfashili waxa la yidhahdaa jirta. Warqad buu soo qaatay, shaaha iyo kafee wuxuu soo qaatay, wuu hadlay, gaciisa tusay. Arrintaas oo dhan waa AI. AI haddana soo laabtay. Safiirka Maraykanka ee loo yaqaano Mike Huckabee, ninka loo yaqaano ee safiirka Maraykanka ee u fadhiya Israel u fadhiya ayaa horta waxaa la yidhi ninka xogtiisa keen. Ila dowlad kasta ayagoo hadda wada jira ayaan xogta deeply informationka deeply lagu siinayn. Waxaa la yidhi ninkaasi keen. Waaye asagoo duuli baa marka imaada. Marka waxay leeyihiin waxa uu la fadhiyo ama uu la socdo muuqaalka aad arkaysaan la socdo ee baraha bulshada ku aragteen waxa weeyaan baa la yidhi AI. AI oo maxaa tahay? Markaas wuxuu la soo baxay baa la yidhi warqad. Warqad buu la soo baxay, warqad buu la soo baxay, saasuu u fiiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi safiirka Mike Huckabee, war wuxuu yidhi magacayga kumaba jiruu yidhi. Halkaas shaki dadka wax falanqeeya shaki ayay muujiyeen, shaki ayay muujiyeen, shakigaasoo ku saabsan in uu ninkan sax uusan ahayn, waxaan uu yahay muuqaal AI laga sameeyey oo asagoo halkan laabta gacanta gashanhaya iyo asagoo warqad saa oo la soo baxaya bug hadda waxa bugnood ma bugnood jabka ugu jiray ayuu la soo baxay asagoo leh dadkii aan laynay reer Iiraan waxa ugu dambeeyey Cali Larijani iyo wakiilka ama ilaalada kacaanka, nin oday ah oo sargaal sare ah ayaanu dilay. Marka wuxuu yidhi kan oo Mike Huckabee ayaa wuxuu yidhi war anigu kuwaba jiri. Arrintaasaa markaa shaki dhalisay, haddana shaki weyn ayay sii dhalisay. Isku soo wada duduubo, nimanka reer Iiraan laftooda dhibaato weyn ayay lugaha kula galeen. Gacanka Hormuus waa xidheen, ayakina duqeynaya cadi ku socda.
Saraakiisha waa la laynayaa, laakiin arrintaa wax oo saameyn ah kuma sameyn, maadaama Cali Larijani uu ahaa nin khabiir ah oo muddo badan soo shaqeeyey, inkastoo dadka Sunniga dadkii baabi'iyey ama xasuuqay oo kamid ahaa bay leeyihiin wararka qaarkood. Dadka Suuriya iyo Ciraaq iyo dadkii baabi'iyey ayuu kamid ahaa. Marka rugcadaa siyaasi ah oo haddana yaqaana filosofa ayuu ahaa baa ninkaasi. Arrintaasi marka waxaa dhacday, hawshii sidaasay u dhammaatay.